Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo qodobo waaweyn ama arrimo waaweyn oo kusoo kordhay colaadda markaasi ka jirta Bariga Dhexe ee u dhexaysa Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Qodobadaan doonayo muuqaalkan inaan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale marinka Hormuus ku xirtay shuruud adag, isla markaasna si dadban Maraykanka ugu sheegtay inay markaasi ay isdhiibaan oo ay gacmaha taagaan. Waana arrin aan horey loo arag, aadna saacadihii hadda lasoo dhaafay markaasi loo falanqeynayo. Marka qodobka ugu horreya waxaynu fiirin doonaa waa maxay hadalka ka soo yeeray Jamhuuriyadda Iiraan, shuruudaha adag iyo hadalka loo fasiray inay Iiraan Maraykanka ku tiri waa inaad isdhiibtaan. Bal qodobka waynu fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaynu muuqaalkanaga aynu ku fiirin doonaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna waxay sheegeen inaysan Iiraan kula dagaalami karinin nidaamyada difaaca ah ee qaaliga ah ee halkii xabo ilaa iyo 2 malyan oo dollarka Maraykanka uu yahay, halka Iiraan ay isticmaalayso drones iyo weliba gantaallo raqiisa. Waxayna si official ah markii ugu horreysay Maraykanku ay u qirteen guuldarrada weyn ee dhaqaale ee markaasi ka soo gaartay dagaalka ay la galeen Jamhuuriyadda Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa canaan dhagaha u saaray aadna ugu qayliyey qaar ka mid a xukuumadihiisa, wuxuuna Trump doonayaa in si deg deg ah loo soo saaro gantaalada difaaca oo aad u tiro badan, warshadaha Maraykanka ay sameeya gantaaladaasna ay kor u qaadaan wax soo saarkooda. Marka arrimo muujinaya in Maraykanku uusan haysanin gantaallo uu dagaal ku galo iyo weliba sida ay xaaladdu ay ku tahay ayaa markaani bannaanka usoo baxaysa. Jamhuuriyadda Iiraanna waxayba ku baaqaysaa markaan in Maraykanku ay isdhiibaan. Xaaladda ayaynu muuqaalkan aynu ku falanqayn doonaa si markaasi aynu bal iskula aragno. Soo dhawaada saaxiib yaal meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 9-kii Agosto 2026-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada ku kulmayno. Fadlan muuqaalka idiin soo gaar, muuqaalka like saara, channelka isku xira saad ula socotaan wararka aynu halkaa kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo imika la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Ogeysis muhiim ah: ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga? Hadda waxaa kuu diyaara dugsiga Abuu Hureyre Qur-aan Online. Waxaan ku baraynaa Qur-aanka Kariimka, hikaada iyo akhriska, cilmiga tawjiidka, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo ducooyinka. Ku baro Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga si fudud oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan nagala soo xiriir lambarada hoos ku qoran.
Haddii aynu bilowno, arrimo waaweyn ayaa ku soo kordhaya colaadda Bariga Dhexe, waxaana la odhan karayaa Iiraan waxay markaani ay la soo baxday geeso waaweyn, waxayna isku aragtaa cidda dagaalka ku guulaysatay inay ayadu ay markaasi ay tahay. Isla dowladdii Maraykankana waxay hordhigaysaa qodobo loo fasiray in Maraykanku uu markaa isdhiibo, halka Maraykanka ay ka soo baxayaan warar muujinaya in Maraykanku uusan haysanin hub uu mar kale Jamhuuriyadda Iiraan uu markaasi uu dagaal uu kula galo. Haddii aynu bal ku bilowno dhanka dowladda Maraykanka, Maraykanka markii ugu horreysay waxay qirteen in dagaalkii ay la galeen dowladda Iiraan uu markaasi ka soo gaaray khasaare xoog leh. Ninkan madowga ah oo sargaal ka tirsan Maraykanka, magaciisana Gerard Conkey la yidhaahdo, ayaa wuxuu u sheegay warbaahinada waaweyn sida Aljaziira oo kale in Maraykanku aysan kula dagaalami karinin Jamhuuriyadda Iiraan nidaamyo difaaca oo halkii xabo uu 2 malyan oo dollarka Maraykanka uu yahay, halka Iiraan ay isticmaalayso diyaarada drones ah oo weliba aad iyo aad markaasi raqiis u ah.
Not years, and at a fraction of the cost.
We can't afford to shoot down cheap threats with $2 million missiles.
Arrintan waxay caalamka ay tustay marka khasaaraha weyn ee dowladda Maraykanka ka soo gaaray dagaalkii ay ku qaadeen dowladda Iiraan. Wuxuu intaas uu ku daray sargaalkan ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka inay xilligaani ay ku mashquulsan yihiin qaabkay u heli lahaayeen nidaamyo difaaca oo raqiisa iyo weliba hub raqiisa oo ay soo saaraan warshadaha Maraykanka, sidaasna ay tahay waddada keliya oo xilligaani ay guul ku gaari karayaan. Dowladda Iiraan waxaa la odhan karayaa.
Waxay isbeddel weyn ay ku samaysay noocii dagaal ee markaasi caalamka laga dagaalamayay. Waxyaalaha hadda sida weyn looga qaylinayana waxaa ka mid ah inay Iiraan awoodo inay maalin walba boqolaal gantaal iyo boqolaal drones ah ay markaasi ay soo rido, islamarkaana ay yihiin kuwo tayadoodu ay sarreyso, burbur xoog la geysanaya, islamarkaasna raqiisa oo ay gacantooda ku samaystaan, halka nidaamyada difaaca ee dowladda Maraykanku ay doonayso inay qalabkaas ama droneskaas iyo gantaalada ay ku difaacdo ay yihiin kuwo aad qaali u ah, muddo badanna aan markaasi aan dagaalami karin. Waxyaalaha hadda la sheegayo ayaa waxaa ka mid ah in droneska Shahed 136 oo kale ay dowladda Iiraan ku samaysanayso 20,000 ilaa iyo 50,000 oo Maraykanka oo ayagu ay gacantooda ku samaysanayaan. Laakiin diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn ee raqiiska ah ay dowladda Maraykanku waxay doonaysaa inay ku soo rido ama ay ku difaacdo nidaamyo difaac ah oo halkii gantaal ay soo ridaan ama ay ku ridaan waxaa loo yaqaano diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn ku kacaysa ilaa iyo 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddii marka ay hal maalin dhowr boqol oo gantaalada noocaaya ay ridaan, waa billions and billions dollars weeye. Waana arrin Maraykanka markaasi musallafinaysa oo dagaalkaasi ma noqon karayo dagaal muddo badan sii socon karaya. Marka Maraykanka waxaa aada qaali ugu ah ayaa laleeyahay hubka iyo gantaalada, diyaaradaha iyo weliba difaaca ay doonayaan inay kula dagaalamaan dowladda Iiraan. Dowladda Iiraanna waxay la soo baxday qalab markaasi raqiisa. Waxyaalaha sida adag looga hadlayo markii laga hadlayo Jamhuuriyadda Iiraan iyo isbeddelka ay dagaalka ku samaysay maahan oo keliya droneska iyo gantaalada. Dhanka kale markii la fiiriyo iyo marinka Hormuus, waxay dowladda Iiraan ay ku difaacaysaa Gacanka Beershiya oo dhan doomo yar yarah oo dheereeya, dad yarna ay fulayaan, islamarkaasna lagu qaadayo miinooyinka lagu aaso biyaha, maxaa la yidhaahdaa, qoryaha boobayaasha ah. Waana doomo awood u leh inay si fudud afarta dhinac ay isugu maraan, cid walbana ay joojiyaan si markaasi marinkaasi uu u xirmo. Ciddii diiddaa oo amarka ee doomahaas yaryarka maqli weydana, dabcan gantaalla ayaa looga soo ridayaa saldhigyada Iiraan ay ku leeyihiin gobollada koonfureed ee dalka Iiraan. Marka xataa doomahan raqiiska ah ayaa aada looga qaylinayaa, waana mid ka mid ah agabyada dagaal oo Iiraan ay la soo baxday, isla markaasna ilaa iyo hadda aan xal loo haynin. Waxaa la aaminsan yahay in ilaa iyo 50,000 oo doomaha noocaaya ee yaryarka ah ee aadka u dheereeya oo Iiraan ay ku soo yaacisay marinka caalamiga ee Hormuus inay Iiraan ay haysato. Xataa doomahan ayaga ayaa sameeya ayaa laleeyahay, oo maalin walba iyo habeen walbaba doomo yaryar ah ayay sameynayaan. Dowladda Maraykanka ayaa horay qaar badan u baabi'isay, laakiin waa kumanaan ayaa laleeyahay, maaha wax si yar loo soo gabagabayn karayo. Marka dowladdii Maraykanka ayaa waxay u taag la'dahay dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan dowladda Iiraan iyo weliba qalabka ay dowladda Iiraan ay markaasi ay isticmaalayso. Dhanka kale markii aynu fiirino warbaahinta caanka ah ee Washington Post la yidhaahdo ayaa waxay sheegaysaa in Donald Trump oo caraysan uu la hadlay ku-xigeenka wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka, ninka magaciisa la yidhaahdo Steve Feinberg. Wuxuuna Trump uu ku yiri waa inaad si deg deg ah aad ula hadashaa warshadaha hubka soo saara ee gudaha dalka Maraykanka. Wixii intaa ka dambeeyey, ku-xigeenka wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray amar uu kula hadlayo warshadaha waaweyn ee hubka soo saara, wuxuuna ku amray in 21 maalmood gudahooda ay soo gudbiyaan qorshayaal ay si deg deg ah ugu samayn karayaan gantaalada difaaca oo weliba aad u tiro badan. Wuxuu intaasi ku daray waa in aad boobsiisaan ama waa in productionkiinu uu noqdo mid aad u tiro badan oo markaasi aad boobsiisaan, lamana aqbali karayo inay sanado idinku qaadato inaad soo saartaan gantaalada difaaca. Marka Maraykanku waxay xilligaani push garaynayaan warshadaha soo saara gantaalada iyo kuwa dowladda Maraykanka u shaqeeya oo soo saara hubka lagu dagaalamayo, waxayna doonayaan in hub badan oo lagu dagaalami karayo markaasi ay soo saaraan, maadaama la leeyahay Maraykanka waxaa ka go'ay nidaamyadii difaaca iyo weliba gantaaladii nidaamyada difaaca. Dhanka kale, dowladda Maraykanku waxay dhowaan ay shirkadahani ay siisay, waa kuwa hubka soo saare budgetkii ugu weynaa ee abid la arko, ilaa iyo 58 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaana waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay inay ku sameeyaan shirkadahani gantaalada lagu difaacayo droneska iyo weliba gantaalada dalka Iiraan. Marka arrintan waxay daaha ka qaadaysaa dulduleelka dowladda Maraykanka soo galay, sida aysan gantaalla u haysanin, sida aysan usii dagaalami karinin iyo weliba khasaaraha xooggale ee ka soo gaaray dagaalkii ay la gashay Jamhuuriyadda Iiraan.
Dhanka kale, markii aynu fiirino Jamhuuriyadda Iiraan oo macluumaadyadan hadda aynu ka warramayna iyo kuwo kaleba dabcan haysa, ayaa markaan ayaduna fursaddeeda qaadanaysa. Dowladda Iiraan waxay soo saartay shuruudo la yaab leh iyo weliba hadallo loo arko inay doonayso in Maraykanku uu markaani uu isdhiibo, maadaama Maraykanka la leeyahay maba haystaba hub uu kula dagaalami karo dowladda Iiraan. Marka la fiiriyo waraaqdan hadda ina hor taalla, waxaa soo saaray Golaha Amniga Sare ee Qaranka Iiraan, waxayna soo saareen go'aano iyo weliba shuruudo ay hordhigayaan dowladda Maraykanka iyo weliba marinka caalamiga ah ee Hormuus. Guddiganu ilaa iyo lix qodob ayay waraaqdooda ay ku sheegeen. Haddii aan si ka kooban aan qodobadaasi aan u dul istaago, qodobka ugu horreeya waxay sheegeen guddiga amniga qaranka ee dowladda Iiraan in markaasi aan mar dambe la hanjibinin oo aysan aqbalaynin hanjabaad ka timaada dhanka Maraykanka, iyo weliba inaan la caayinin goobaha ama meelaha karaamaysan ee Jamhuuriyadda Iiraan. Waxay sidoo kale ay waraaqdan ku sheegeen guddigan si joogto ah ama si kama dambaysa loo joojiyo dagaalka ka jira Bariga Dhexe, oo weliba aan Iiraan bese dagaalka laga joojine, xulufada Iiraan iyo dhinacyo badan markaasi dagaalka laga joojiyo. Dhinacyada ay dowladda Iiraan ay sheegtay ayaa waxaa ka mid ah Lubnaan, ayaa waxaa ka mid ah Gaza, waxaa ka mid ah Yemen iyo kooxaha iska caabinta ee gudaha dalka Ciraaq. Waa markii ugu horreysay aynu arkayno in xataa markaan ay Iiraan ku soo darayso dalkaas iyo Falastiin ama magaalada Gaza. Aad umay soo celcelin jirin, laakiin hadda inay Ciraaq iyo Falastiin ku daraan ayaa waxaa loo arkaaba inay markaani ay geesa la soo baxeen. Waxay sidoo kale waraaqdan ku sheegeen guddiga amniga ee dowladda Iiraan in la qaado go'doominta la sheegay Jamhuuriyadda Iiraan in la go'doomiyey, iyo weliba in la xiro saldhigyada Jamhuuriyadda Iiraan ku hareeraysan oo ciidamada Maraykanka, weliba kuwa cirka, ay markaasi ay degan yihiin. Waxay sidoo kale Jamhuuriyadda Iiraan ay sheegtay in markaasi Maraykanku uu bixiyo weeraradii kala duwanaa oo labada ahaa ee u dambeeyey oo Jamhuuriyadda Iiraan lagu soo qaaday iyo weliba khasaarayaashii ka dhashay. Waa inaad bixisaan waxyaalihii burbur ahaa ee markaa aad geysateen. Waxay sidoo kale Iiraan ay sheegeen in la qaado cunaqabateenaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Iiraan la saaray, iyo ugu dambeyn in dhaqaalaha laga xayiray ee frozen assetka la yidhaahdo oo dowladda Iiraan ay leedahay in markaasi la sii daayo. Waxay waraaqda kusoo gabagabeeyeen guddiga amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Waxay yidhaahdeen amaradan ama dalabaadkanu waa kuwo ka yimaaday shacabka Iiraan oo bannaanka isugu soo baxay 160kii maalmood ee hadda lasoo dhaafay. Ayaga ayaa dalbaday, ayaga ayaana ay ka turjumaysaa dalabaadkaas. Waxay sidoo kale ay sheegeen in guddiga amniga qaran ee dowladda Iiraan aysan marna dib oga laabanaynin shuruudahan, haddii ay dagaal tahay iyo haddii xataa ay wada hadal tahay. Marka dowladda Iiraan shuruudaha ay hadda soo bandhigtay waxay leedahay kama laabanayno, ama dagaal haddii la aadayo iyo haddii xataa gorgorton iyo waa hadal la aadayo, waa in Maraykanku ay shuruudahaas ay fuliyaan. Waxayna shuruudahani ay ku sheegeen inay yihiin kuwo ay doonayaan in Maraykanka habdhaqankiisa uu wax ka bedelo. Marka waa qodobo lagu bedelayo habdhaqanka ama sida ay Maraykanku markaasi ay u dhaqmayaan, waa haddii la doonayo nabad, haddii la doonayo in Hormuus la furo iyo arrimaha lamidka ah. Waa shuruudo marka waaweyn, waana shuruudo qaar badan oo ka mid ah muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan Iiraan ay dalbanaysay. Xilliga ay shuruudahan soo baxayaan waa xilli Maraykanka la leeyahay xaalad adag ayuu ku jiraa, mana haysto hub uu kula dagaalami karayo dowladda Iiraan. Iiraanna waa midda aynu arkayna inay xilligaani ay la soo baxdayba geeso waaweyn oo ay shuruudo culus soo hordhigayso dowladda Maraykanka. Lama yaqaan xaaladda sida ay noqon doonto, laakiin waxaa muuqata in markaani Maraykanku uu aaday waddo diyaargarow oo colaad, inuu hub samaysanayo iyo inuu shaqo badan uu markaasi uu ku jiro oo uu colaad markaasi u diyaargaroobayo, halka Jamhuuriyadda Iiraanna ay markaasi diidan tahay inay si fudud ay ku furto marinka caalamiga. Lama yaqaano xaaladda sida ay noqon doonto, bal isha ayaynu ku haynaynaa waxyaalihii dambe oo ka soo baxa Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Iiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.